ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا دين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Kuwa Ilaahay iyo Nabiga rumeeye mu'miniinta ahaayo, kutiba furida calaykum asiyaam, soom baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyey baa loogu farad yeelay soomka. Maxaa laydinkugu farad yeelay markaa? Lacallakum tattaquun, inaad dhowrsataan ood Ilaahay u dhowaataan subxaanahu wa tacaala. Marka waa min asharaa'ic alqadiima, laakiin bisha Ramadaan soomka, yacni aslu soom baa wuxuu ahaa sharaa'icdii hore ka mid ahaay. Bishan Ramadaanka la yidhaahdo waa min khusuusiyaati hadihi alumma, meelaha Ilaahay ummaddeena uu ku khasisay bay ka mid tahay bisha Ramadaan. Ayaama macduudaat, maalmo tirsan oo kooban baa Ilaahay nagu farad yeelo, oo bishu waa 30 ama waa 29 beri, waa maalmo tirsan wey, ayaama macduudaat. Marka soonkaa Ilaahay nagu farad yeelay inuu bisha Ramadaan yahay, aayaddan ka dambaysaa Ilaahay ku caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waxaa laydinku farad yeelay waa bisha Ramadaan, aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey. Oo qur'aanka asagoo jumlo ah ayaa bisha Ramadaan la soo dejiyey. Habeenka Leylatu Qadarka la yidhahday bisha Ramadaan ka mid a ayaa qur-aanka asagoo jumlaha la soo dejiyo, fii Beyt Alciza ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Samaa dunyada beytkaa ku yaallo, Beyt Ulciza la yidhahdo, ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey isagoo jumlo ah. Markaa bacdigeedna asagoo mufaraq ah bixasabi alwaqaa'ic, hadba waaqicadii dhacdo iyo yacni arrintii soo daristo oo loo baahdo, iyo 23 sano ayuu qur-aanku degayay. 13 sano nabigu uu Maka joogay sala allahu calayhi wasalam iyo 10 sano oo uu Madiine joogay, 23-kaa sanuu waxyigu degayay bixasabi alwaqaa'ic. Marka habeenka Leylatu Qadarka la yidhaahdo oo bisha Ramadaan ka mid ah ayaa qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Bisha habeenka Leylatu Qadarka la yidhaahdo oo Ilaahay uu noogu tilmaamay inay 1000 bilood ka khayr badan tahay, habeenkaasaa la soo dejiyey qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas baa Ilaahay. Qur-aanku xaaluu yahay hanuun dadka u yahay, wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Qur-aanku xaqa iyo baatilka ayuu kala bixinaya, kala cadaynaya. Faman shahida minkum shahr, qofkii arko bisha Ramadaan oo ay u dhalato, falyasumhu, ha soomo. Amarkaa waa wujuub. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar baa Ilahay. Qofkii mariid ahoo xanuunsan ama safar ku jiro, musaafir ah, faciddatun min ayaamin ukhar, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soomayaa, tiro kale oo intii ka tagtay ah ee uu xanuunsanaa.
Ama uu safarka ku jiray ayuu soomaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, in lama doonayo culays. Diinteennu waa yusri, waa diin fudud oo dhib yar, waa diin samxo ahoo dhaafid badan. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Soonka wujuubkiisa sidoo kale wancaqada alijmaacu calayh, ijmaacii ummadda ayaa ku guntamay in soonku ama sawmu Ramadaan inuu yahay waajib. Wa huwa macluumun min addiini bidaruura. Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay la yidhaahdo macluumun min addiini bidaruura, dadkoo dhan baa iska wada yaqaana oo wax cilmi badan u baahan maaha. Salaada wujuubkeeda iyo soonka wujuubkiisu waa wax la iska wada garanayo, dadkoo dhan ay wada garanayaan oo cilmi badan u baahnayn. Man jaxada kafara wa qutila bikufri. Qofkii diido sawmu Ramadaan oo yidhaahdo ma jiro Ramadaanku waajib maaha in la soomo, wuu gaaloobayaa. Wa qutila bikufrihi, waana la dilayaa, gaalnimadiisa yaa loo dilayaa. Soonka wujuubkiisu laba arrimood ayuu ku waajibaa: biistikmaali Shacbaan 30 aw biru'yati alhilaal. Labadaasuu ku waajibaa. Bisha Shacbaan aynu ku jirno in 30-keedii ay dhammaystiranto, maalinkay bilaabatay baa la garanayaa, waa la tirinayay. 30-kii markay dhammaato, haddaan bishii la arag xataa waa waajibayaa in la soomo. Marka Ramadaankii waa waajibaya biistikmaali Shacbaan 30 aw biru'yati alhilaal, bisha aragtideeda. Bishii haddii la arko oy sugnaatana wuu waajibaya. Oo dad lagu kalsoon yahay oo qof caadila oo lagu kalsoon yahay hadduu bishii arko way waajibaysaa markaas in la soomaa waajib. Wuxuu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku fura oo ku afura. Fain gumma calaykum, bishii Ramadaan markay bilaabanaysay haddii laydinka daboolo, habeenkii Shacbaan ay 30-ka noqon lahayd, haddii cirkii uu caad qabsado oo laydinka daboolo ood waxba arki weydaan, fa akmiluu ciddata Shacbaan 30. Bisha Shacbaan tiradeeda buuxiya 30-kii ka mid a. Maalinka bisha Shacbaan ay tahay 30, habeenka ay tahay, habeenkaa bishii haddii la waayo, waxna meelaha laga yar maqmaqlo oo hadal la yar sheeg sheego, yowmu shaki baa la yidhaah. Haddaan bisha aragtideedii sugnaanin oo aan la xaqiijinin, yowmu shaki buu noqonayaa, soonkiisuna xaaraan buu noqonayaa. Bishii waa la waayey, waxna waa la maqlay oo waxaa la yidhi bishii baa la arkay, meel ay ka sugnaatana waa la waayey, markaa lama soomi karo. Camaar binu Yaasir saxaabigii la odhan jiray waa kii laga warinayay aharkii uu kor yeelay, uu leeyahay: man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkaa yowma shakigaa qofkii soomo Wuxuu caasiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Haddii laydinka daboolo 30-kii, kamila buu nabigu leeyahay, kamila. Ayaan intaa kusoo gabanayna. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi.